Waxaan Ilaahay idinkaga baryaynaa inay noqoto maantay maalmihii ugu dambeeyey ee walwal Shabaab iyo culays Shabaab deegaanadan looga fakero. Waa runtii bulshada qiimaha badan waa dhiig baxeen.
Ku dhowaad 500 oo neef oo ariya, islamarkaana ay soo aruuriyeen gudoomiyaasha degmooyinka hoostaga degmada Gaalkacyo, ayna isku dabariday dowladda hoose ee degmada Gaalkacyo Galmudug, ayaa maanta lasoo gaarsiiyey degmo difaaceedka degmada Wisil ee gobolka Mudug, halkaasoo ay kula wareegeen mas-uuliyiinta guddiga difaaca, maamulka degmada Wisil, xildhibaano, odayaasha dhaqanka iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Deeqdan xoolaha ah oo hogaaminayay duqa degmada Gaalkacyo Galmudug Cabdiraxmaan Sheekh Xasan, uu helinayo gudoomiyaha deegaanka Qorqoore Cabdulaahi Abshir oo wakiil ka ah gudoomiyaasha degmooyinka hoostaga degmada Gaalkacyo, ayaa si rasmiya lagu wareejiyey maamulka degmada Wisil iyo sidoo kale guddiga difaaca degmada Wisil. Gudoomiyaha degmada Wisil Cali Xasan Guleed iyo sidoo kale gudoomiyaha guddiga difaaca Sheekh Cabdimanaan Sheekh Maxamed Cismaan ayaa la hadlay warbaahinta, iyagoo ka mahad celiyey deeqda maanta lasoo gaarsiiyey degmada Wisil, islamarkaana isku dabariday dowladda hoose ee degmada Gaalkacyo ee Galmudug.
Intaas oo socota waxaan leenahay caafimaad iyo cibaado suuban Allah idin siiyo. Ilaahay weynaa cimrigiina ha dheereeyo. Waa dadaasheen, waad shaqayseen. Shaqada tanna haddii aadan shaqaynaynina oo aadan shaqada wax ka wadanina, maamulkan degmadu yani shaqada ma wadi kareen, waayo anagu wixii naloo keeno ayaan maamulnaa maahane. Wax soo aruurinta iyo gubaabada iyo dadaalka waxaa iska leh adinkaa iska leh. Gaalkacyo runtii 100% shaqada dhan waxa weye iyadaa wadda, shacabkeeda iyo madaxdeedu intu way wadaan. Cabdiraxmaan, gaar ahaan gudoomiye Cabdiraxmaan, runtii markii ugu horreysay anigu waan media ka dhegaystay, waa la yaabanaa geesinimada uu ku dhawaaqay. Runtii anagu waxoogaa xishood baa nugu jiri jiray, waa iska xishoonaynay, balse ma aqaan haddii midhaa waxba ogaayo meel fiican ka soo jeeda, midhaa waxla ishaare ku helay ma naqaan nimanka kalaga adkaanayo. Runtii waa geesinimo aad iyo aad u wanaagsan weeye.
Aad iyo aadaan intii horeeto ay maamulka iyo bulshada reer Gaalkacyo dhammaanba ay qabteenna uga mahad celinaynaa. Sida loo sheegay waa ognahay, maamulkii magaalada qayb ka mida ayaa furinta nala joogtay ku shahiiday qaarkood. Ilaahay ha u naxariisto dhammaan intii meesha ku shahiiday. Waxaana taganaa shay waajiba ayay u dareemayeen dhammaanteenna, dee aan wada dareemaynay, waa laa shukri cala alwaajib, laakiin qofkii dee waajibkiisii gutaa mahad celin ayuu mudan yahay. Waana ka gadoonay ariga maanta naloo keenay oo ka badan 400 oo neef. Waan ognahay lambarkii dee degmada gudoomiyuhu soo jeediyey in wax ka dhiman yihiin, laakiin waxaskeyd baan u haysanaa iyo in gacanta labaad ay noo haynayaan inay hadda ku baaqdeen meelihii uu amarkii siiyey ma filayno. Runtii waxaan rabnaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed iyo dadka gobolka oo ayagu si gaara dee heegan iskaga jiray in guushii waa dhowdahay.
Cabdulaahi Abshir oo ah gudoomiyaha deegaanka Qorqoora ahna wakiilka gudoomiyaasha degmooyinka hoos yimaada degmada Gaalkacyo uu hantidan soo aruuriyey oo ka hadlay munaasabadda ayaa sheegay inay sii wadi doonaan dardargelinta iyo garab istaagga u sameynayaan ciidanka xoogga dalka ee ku sugan furimaha dagaalka.
Aad baan saaka ugu farxsanaya inaan imaado degmada Wisil oo in badan difaac looga jiray oo cadowga laga xoreynayay. Gudoomiye Cabdiraxmaan Kharalaas iyo wax badan buu Gaalkacyo iyo inta aaggeeda ku hogaaminayay in shaqadaa la qabto. Saakana waa qaybtii wixii uu hawsha la wadi jiray qayb ka mida. Sida gudoomiye u sheegay, waxaan saakay wadnay taakuladii qayb ka mid ahoo arigaas insha Allah deegaanada ku xeeran degmada Gaalkacyo oo nagu hogaaminayay maayarka degmada Gaalkacyo iyo maamulkiisa in arigaas lasoo aruuriyo la keeno. Mana noqon doona insha Allah kii u dambeeyey, kii u horreeyana maahan. Ilaah idankiis inta nimankaas khawaarijta meesha ka dhammaanayaan waa la garab taagnaa doonaa, waana joogi doonaa, waana soo laalaaba doonaa insha Allah.
Xildhibaan Xasan Baashi oo ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka dowlad goboleedka Galmudug oo asagoo qayb ka ahaa guddiga difaaca ku sugan degmada Wisil ayaa ka mahad celiyey deeqda lasoo gaarsiiyey.
Waa inaan idhaahdo gudoomiye, aad iyo aad mahadsantihiin saakay khayraadkan aa noo keenteen oo aysan maanta noogu hor ahayn, horena dee noo soo gaari jiray, maantana aan leenahay waa arigii baryaha noo imaanayay midkii ugu badnaaba saaka noo yimid. Aan rajaynayno inuusan midkii ugu horreeyey midkii ugu dambeeyey midna noqon doonin. Inta dhimanna waa sugaynaa. Inta aana soo gaarsiiseenna saaka waa inkaga mahad celinaynaa. Aad iyo aad mahadsantihiin.
Maayarka degmada Gaalkacyo Galmudug Cabdiraxmaan Sheekh Xasan oo asigu deeqdan isku soo dabariday kana hadlay munaasabadda ayaa sheegay in tani noqon doonin tii ugu dambeysay ayna sii wadi doonaan dardargelintii garab istaagga ciidanka xoogga dalka.
Waxaan saaka halkaa u soo gaarnay gurmadkii sida joogtada runtii maaragtay aan u wadnay haddaan nahay reer Gaalkacyo 2021 bishii lixaad, 2021 bishii lixaad laga soo bilaabo ilaa iyo maanta, maalinba tabarteena waxay la eg tahay aan ku garab taagnayn xoreynta iyo difaaca ee gobolka Mudug. Qayb ka mid ah saaka u nimid, Ilaahay baa ku mahadsan, waa ku faraxsannahay, alxamdulilah rabbilcaalamiin, aan saakay madar iyo nabad iyo barwaaqo ugu nimaadno. Khawaarijtana waxaa Ilaahay ka baryaynaa Ilahay inuu islaamka ka dulqaado, waana cirib tirmaysa, waana cirib go'aysa insha Allahu tacaala. Waxa yaroo ka haranaya waxaa Ilaahay ka rajaynaa inay cirib go'do oo ay meesha ka baxdo insha Allahu tacaala. Dadaalada socda dib u xoreyntaana waa bogaadinaynaa 100%. Akhyaartii u dhabar adeegtay, bulshada degmada Wisil iyo dhammaan reer gobolka Mudug ee guddiga difaaca, laamaha amniga, ciidamada qalabka sida, dhammaan waxaa leeyahay aad baa u mahadsantihiin. Mudana guddoomiye Shacdu Manaan iyo guddoomiye Cali Xasan, arigii naga guddooma deegaanadii sharafta badnaa ee soo sadaqaystay. Halkaa ay ugu xigtay Saddex Xiglo, halkaa ugu xigta Duqaaqo, halkan Duca lagu soo xigay, halkaa ay ugu xigeen Qansax Dheer iyo Badarqaali ilaa iyo Bitaale. Waxaan rabnaa intii aan ka soo gaarinna insha Allahu waa ka soo gaari doontaayo, waa noo socotaa hawsha. Intii soo bixisay oo gudoomiye Cabdulaahi iyo Sheekh Muxidiin iyo akhyaartii naga maqnaa u ololeeyeen, gudoomiye Tahliil iyo gudoomiye Khaliif iyo gudoomiye Nagaya Xasan Haybe iyo dhammaan gudoomiyaasha kale deegaanada idil ay runtii u istaageen in ayaguna soo ururiyaan, keenaan mas-uuliyaddan annagu runtii aan saakay aan halkaan noo igmadeen inaan ku wareejino. Naga guddooma, waana mahadsantihiin, Ilaahayna ha barakeeyo.
Maxamed Cabdulahi Siidhi, warbaahinta Dalsan, degmada Wisil.
Kani waa Premier Wallet. Lacag ugu dir saaxiibkaaga, ugu adeego meel kasta, ku bixi biilasha, u dir hana lagaaga soo diro meel walba. Ka maamulo akoonkaaga iyo kaarkaaga Premier Bank. La soo deg maanta oo ku maaree kuna horumari noloshaada dhaqaale. Premier Wallet.